Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Waxaana aad kaga bogan doontaan subaxan xog laga helayo sida loo fuliyey qaraxii xarunta maamulka gobolka Banaadir, guddi loo saaray gurmad degdega ah ee masiibadii Muqdisho ka dhacday, tirada dhimashada ee dhaawaca ee qaraxii oo korotay iyo duqa Muqdisho oo dibadda loo qaaday, ra-iisul wasaare Khayre oo Muqdisho dib ugu soo laabanaya wadana qorshayaal cusub, khilaafka dowladda iyo Jubbaland ee doorashada maamulkaasi oo heerkii ugu xumaa gaaray, madaxweynaha Puntland oo magacaabay guddi markii ugu horreysay la arko, iyo cadaadis durbo oo la kulmayo ra-iisul wasaaraha cusub ee UK. Waa hagaag saaxiibayaal, markana kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen ee barnaamijka Galwareed Somali Channel aad kala daawanaysaan. Aan ku horeyne faahfaahinta dheeraadka ah ee laga helayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Muqdisho shalay ka dhacay. Qaraxaas dad badan ayaa ku dhintay oo mas-uuliyiin qayb ay ka yihiin, kuwo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Qaraxii ismiidaaminta lagu sheegay in badan ee ka dhacay shalay xarunta gobolka Banaadir ayaa laga helayaa faahfaahino sida uu ku dhacay. Weli waxaa wareegaya su-aalaha ku saabsan sida xaruntaas aada ammaankeeda loo ilaaliyo uu kaga dhacay qaraxa. Sida ilo xog ogaal ah ay ku waramayaan, waxaa loo badinayaa in qaraxa ay geysatay qof dumar ah oo soo xiratay jaakad qaraxa lagu diyaariyey. Isla qofka dumarka ah ayaa haddana lagu kala duwan yahay sida ay ku gaartay goobta uu qaraxu ka dhacay ee ahayd howlka shirarka xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qoraal qof xog ogaal ah uu qoray ayaa lagu yidhi qofka isqarxiyey waxay ahayd ruux dumar ah oo lasoo gashay gabar indhoole ah oo u qaabilsanayd maamulka gobolka arrimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna isku soo muujisay inay caawinayso gabadhan indhoolaha ah oo iyana meesha ku dhimatay. Hay-adaha ammaanka waxay baarayaan sababta aan loo hubin gabadha indhoolaha iyo qofka la socday, waxaana xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey ay ku gaabsadeen inay weli baadhistu socoto. Al-Shabaab waxay sii fogeynayaan wax kasta oo loogu naxariisan lahaa qof dhiban ama baahiyo gaar ah qaba, waxayna adeegsiga xeeladan ay uga faa'iidaysteen gabadhan qabtay baahiyaha gaarka ah ay sawir dhab ah ka bixinaysaa naxariis darrada iyo arxan la-aanta kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus. Cabdilcasiis Africa oo ah weriye xogogaal ah ayaa sidaasi daabacay. Isla faahfaahinta marka lasii eego, waxaa su-aalo badan laga keenayaa xarunta gobolka Banaadir oo ammaankeeda aadka loo ilaaliyo sida qaraxaasi uu kaga dhacay. Dadka qaar weli waxay ku doodayaan in qaraxu uu ahaa mid xafiiska ama hoolka shirarka lagu sii diyaariyey. Hase ahaatee taas waxaa beeninaya shakhsiyaad xarunta gobolka ku sugnaa oo leh wuxuu ahaa qof ismiidaamiyey oo qaraxu gudaha uu ka dhacay. Shaki badan sidoo kale waxaa dhaliyey ay dadka qaar ku doodayaan mas-uuliyiinta gobolka oo qaarkood maqnaa, ammaanka miyaa wax laga ogaa? Sidoo kale warbaahinta qaar ayaa saacado ka hor amaba maalmo ka hor qaraxan waxa ay baahiyeen in ay jirto qof haweeney ah oo la helay xogteeda inay isku qarxinayso madaxtooyada Soomaaliya amaba xarunta gobolka Banaadir. Isla wararka qaraxaasi la xiriira ayaan ku jirnaaye, waxaa sii kordhaya tirada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ku geeriyooday qaraxii xoogganaa ee ka dhacay gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, xilli uu halkaas ku socday kulan amniga caasimadda ku saabsanaa. Madax ka tirsan gobolka Banaadir ayaa u sheegay warbaahinta in dadka qaraxaasi ku dhintay ay ku jirto guddoomiyihii degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, Saharo Sheekh Amiin oo Saharo Markezi loo yaqaano, iyadoo xarunta gobolka tagtay daqiiqado yar uun ka hor wakhtiga uu qaraxa dhacayay. Meydka Allah u naxariistay Sahro Sheekh Amiin ayaa la waayey, taasoo keentay in muddo lagu weerarsanaa geeri iyo nolol midda ay ku sugan tahay, iyadoo xilligii qaraxa ilaa fiidkii dambe la raadinayay, islamarkaana la helay amaba la aqoonsaday meydkeeda, iyadoona wararka qaar ay intaa ku darayaan in dhaawac ahaan loo geeyay isbitaalka Madiina ee Muqdisho oo halka ay ku geeriyootay. Waxaa kale oo dadka dhintay ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka Cabdilcasiis, waa gabadha la yidhahdo Sabaax Cabdilaahi Asad, iyo guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad oo isaguna dadka dhintay ka mid ah. Waxaa kale oo dadkii qaraxaasi ku dhintay qayb ka ah Abuukaate Xasan Maxamed Sabriye oo ahaa la taliyihii guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee dhanka garsoorka, waxa uuna isagu ka mid ah dadkii halkaa ku dhintay. Dhaawac ayaa gaaray oo dhaawacaas ayuu ugu dambeyn u geeriyooday. Waxaa kale oo ka mid ah dadkaasi shakhsiyaadkan kale ah Injineer Shooriye Cabdifitaax Xalane iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ahaa agaasimayaasha.
Gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliyana waxa ay magacowday guddi gurmad deg deg ah oo ka shaqeeya gurmashada dadkii dhaawacmay iyo kuwa dhintay ee musiibadii shalay Muqdisho ka dhacday. Guddiga oo wasiiro iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa qayb ka ah ama guddoomiye looga dhigay Cabdi Xasan Canshuur oo ah wasiirka boostada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay ka kooban yihiin ilaa iyo 14 guddi. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaana soo saaray guddigaas oo ku dhawaaqay. Markaan eegno dhaawaca mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaa wararka daqiiqada ugu dambeeyay soo baxay ay sheegayaan in Muqdisho laga qaaday oo dalka dibadiisa dhaawaciisa loo qaaday. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Qatar loo qaaday, ayaa haddana aysan ahayn warar la xaqiijin karo, oo waxaa dadka qaarba ay ku doodayaan in halka loo qaaday ay tahay Turkiga. Waase soo bixi doonaan wixii warar ay halkaa kusoo kordha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddo bil ku dhowaad amaba muddo bil ah oo hal habeen un ay ka hadsan tahay ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa lagu wadaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan oo Muqdisho dib ugu soo laabto. Waxaa ilo ka sugan amaba ilo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ku waramayaan in ra-iisul wasaaruhu uu 26-ka bisha ilaa iyo 27-ka bisha uu Muqdisho dib ugu soo laabanayo, waxaana uu la imaanayaa baa laleeyahay qorshayaal cusub oo dhanka siyaasadda ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu Muqdisho soo gaaro waxaa lagu wadaa in uu golaha wasiirada kala hadlo jadwal u degsan, kaasi oo ku aadana in ay wasiiradu sameeyaan isla xisaabtan oo ra-iisul wasaaruhu wasiiradu mid mid su-aalo u weydiiyo. Sidoo kale qorshayaasha aan xogta ku helayno in ra-iisul wasaaruhu uu wado waxaa qayb ka ah dhanka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan diyaarinta qorshaha doorashooyinka qaranka oo xitaa xeerkii doorashooyinka uu horyaallo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan guddi xildhibaano ah loo saaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in uu dardargelin ku sameeyo howlaha dowladda horyaalla ee dhanka doorashooyinka iyo dastuurka. Khilaafka dowladda iyo Jubbaland haddii aan eegno ee doorashada maamulkaas ku aadan waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa. Waxaan xasuusanaa in maamulka Jubbaland, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay dhowaan soo saareen liis ay ku sheegeen inay yihiin odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Hase ahaatee warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga aysan waafaqsanayn habraaca rasmiga ah amaba diiwaanka odayaasha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Taas waxay ka dhigan tahay in odayaasha ay Jubbaland ku sheegeen inay xildhibaanada usoo xulayaan aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aanay ku raaci doonin wixii kasoo dhashay ay xildhibaanada ay ugu horeeyaan. Waxaa sidoo kale la isku hayaa qaabka loo wajahayo doorashada Jubbaland iyo nidaamka soo xulista xildhibaanada oo Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddigu, ay qorsheeyeen in saddex xildhibaan ay soo xulaan odayaashu, islamarkaana ay waa saddex xubnood ay soo xulaan odayaashu, islamarkaana ay guddigu kala baxaan xubinta noqonaysa xildhibaanka. Qaraxii Muqdisho shalay hadda dib ugu laabano, waxaa cambaareeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida madaxweynaha, guddoomiyeyaasha labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona waxaa saacadihii lasoo dhaafay ama shalay gelinkii dambe uu Muqdisho tababar ugu soo xiray askar ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Askartaas uu madaxweynuhu soo xiray ayaa muujinaya dowlatus, waxaana tababarka ay ku qaateen xerada Turkisom. Tababarka ay qaadanayeen ayaa ahaa sidan hadda idiin muuqda, waxaana xaaladdu ay ahayd mid aad u farxad gelisay in badan oo ka mid ah dadka daneeya dib usoo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland marka aan eegno, Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu magacaabay markii ugu horreysay nuuca gole, waa golaha sare ee la talinta madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu yiri waxa uu xeer madaxweyne oo 51 nambarkeedu yahay ku taariikhaysa 24-ka Luuliyo 2019 ku magacaabay golaha sare ee la talinta madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in golahaas ay yihiin lix xubnood oo kale ah Nuurudiin Aadan Deeriye, Mahdi Maxamuud Cali, Yaasmiin Maxamuud Maxamuud, Doctor Saciido Axmed Cali, Injineer Axmed Abshir Faarax iyo Cusmaan Seed Cilmi, oo dhammaan qaarkood ah xubin, halka guddoomiyaha guddigana laga dhigay ama guddoomiyaha golaha laga dhigay Nuuraddiin Aadan Deeriye. Golahan ayaa dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in la talintu ay ula jeedo ama madaxweynaha Puntland uu ku wajahayo sidii ay ula talin lahayn arrimaha ugu horeysa siyaasadda, oo waxaaba la ogsoon yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina UK markaan eegno, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi UK la wareegay Boris Johnson ayaa la leeyahay waxa uu la kulmaya caqabad, taasi oo noqonaysa qaabkii uu ku wajihi lahaa Brexit waxa loo yaqaano amaba qorshaha kabixitaanka UK ee ay kaga baxayso Midowga Yurub inteeda kale. Ra-iisul wasaarihii xilka wareejisay oo saacado ka hor Number 10 halka loo yaqaano ee dalkaasi Ingiriiska looga taliyo ka hadashay, waxay sheegtay inay taageersan tahay ra-iisul wasaare cusub, ayna soo dhaweyneyso, lana shaqayn doonto, dalkeedana ay u rajeynayso baraare. Hase ahaatee hadalkiisa ayaa dadka falanqeeyaasha ah, waa Boris Johnson, ra-iisul wasaare cusub ee UK, waxay leeyihiin wax badan ayuu kaga duwan yahay inta uusan xilka qaban hadaladii uu ku hadli jiray, oo waxa uu dhihi jiray ama geeri ama kabixitaanka Midowga Yurub. Hase ahaatee shalay ereygaasi ma uusan adeegsan, oo waxaa laga dareemayaa qalqal cabsi ah oo la leeyahayba caqabada ugu horreysa ee uu wajahayo waxay noqon doontaa nidaamka Brexit ee uu ballan qaaday inuu sameyn doono, islamarkaana looga baahan yahay. Brexit amaba nidaamkan ayaa waxaa xusid mudan in ay ku kaliftay Theresa May iscasilaadeeda. Guud ahaana barnaamijkeeni Galwareed ee Somali Channel waan intaas, mahadsanidin.